Haddaan usoo noqdo doodii maduushaa oo aan isdhahayo waa dooda ugu badan ee micnaha sameynaysay. Niman yahow, headquarterska Daraawiishtu haddaad eegto ilaa bilow ilaa iyo dhammaad Daraawiish, deegaanka dagaalada lagu qaadayey iyo deegaanka ay mar walba ku socotay iyo deegaanka sayidku mar walba kusoo noqnoqonaya. Ha ilig maaha inaan ilig Sahray, Sahray, maad geshid muy walaale khayr hel.
Anaaba geliya, soco, maxay saa u sababtay?
Hay, okay, ilig yarkanu mar walba kusoo celcelinaya, iyadana haddaan dul istaago inkastay waqti lumis tahay. Ilig haa way jirtay, ilig Deldela ilaa iliyo haddii ay bakuraya deegaanadaas oo dhan in Daraawiishta lagu weeraray, laakiinse waa xillima oo 1904-tii dagaalkii Jidbaale markii lagu jabay ayay tageen. Kadibna qalcaddii waa laga dhisay Daraawiishtu, waa run, halkaa way ku xoogeysatay. Kadibna waa tuu xaggan iyo Nugaal isku soo fidiyey, laakiinse markaas waa markii boqorku dabcan ballantii kaga baxay ay xagga iyo ilig iyo ay u carareen iyo Eyl iyo xagga weeyaan. Marka markaasaa shanta qalcadood la dhisay, iyadiyo markaa la weerarayo oo haddii ay ku ron yahay Ingiriiskii weerarayo oo weliba maraakiibtii ay taagan tahay oo lagu weerarayana waan hayaa, waa ku tusi karaa. Taa maaha inaan xasdayo amba aan qarinayo ee waqtiga ugu yar daraaddood. Marka taasina waa taas. Hadhowtana insha Allah shaashada weyne kadibna waa kusoo celinaya sawirka. Waa tan haddaan ku tuso halkan, waa tan, waxa weye magaaladii Iligdeldela oo markaa ciidamadii Ingiriisku markaa xagga badda ay uga yimaadeen, iyagiyo markaa qalcaddii dumiyey, kadibna meeshii qabsaday, calankoodana suray, sida sawirku uu sheegaya. Dabcan propagandooyin fara badan baa xagga gaalada ku jirta, laakiinse dee waa run oo xaggan kaleba ta Soomaalidu ay qoraanba confirmation way siinaysaa, wax la asraarayo maaha. Laakiinse Daraawiishtu way ku dagaalameen intii itaalkooda, wayna iska dhiciyeen, waxna way ku dileen, iyagana waa lagu dilay, waana ku shahiideen. Marka maaha taa inaan dhinacaana kasoo tegay dhinacaana qaadanayo, ee dhinacan kale waxay ahaayeen bayskii Daraawiishta, maadaama 1901-dii ilaa afartii ay joogeen. Markii dambena ay 1904-tii markii laga soo tago 1907-dii dagaaladii dib u bilaabmeen horraantoodii. Marka muhiimaddu waxa weeye xaruntii headquartersku xaggay ahayd deegaanada Ingiriisku markuu Berbere kasoo duulayo
Nin waana muudgal, nin waana muudgal.
Xaguu soo eekeynayay? Dee deegaan cara Dhulbahantuu soo eekeynaya. Taasina maaha magaranaysa wax beena. Haddaan intaa uga tago qabiiladii la weeraray ee markii Daraawiishta iyo sayidka cara Dhulbahanta laga saaro, mar ila Daraawiishta way gurguuri jirtay, xagga iyo Mudug maray u carareen baa jirtay, yacni xeelad dagaal daraaddeed. Waxaa la beegsanayaa marka Daraawiishta marka cara Dhulbahanta deegaankooda laga saaro si ku meel gaadha, waxaa lagu soo jeesanayaa deegaanadii Dhulbahantaha iyo dadkii rayidka ahaa oo midhmidh loo beegsanaya, hadday Nuur Axmed, Naalaye Axmed, Barkad, Xasan Ugaas, Caligeri oo diiday inay isdhiibaan, oo markaa 52 baa halkaa la dhigay. Kadibna odayaal duqayoona waa xagga iyo Berbera loo sii qaatay 25 gaadhaya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa sidaas sheegaysa. Marka waxaan waa wixii la beegsanayay mar allaale markii Daraawiishta deegaanka ciidamadooda ay ka baxaan, qabiilada lagu soo jeesanayay. Ingiriiskuna wuxuu ahaa inuu cid allaale ciddii Daraawiishta caawinaysa qabiiladooda, Ogaadeenka iyo Dhulbahantu ay foolaad ka ahaayeen, inuu markaa laayo, cagta mariyo. Carre Ogaadeen iyo carre Dhulbahanta isbarbar dhigaya. Ogaadeenka dhulkooda wuu weynaa, maadaama Dhulbahantuhu uu ka carra yaraa, sidaa daraaddeed Dhulbahantahoo dhan deegaankoodii baa dayuurad lagu gaadhay oo cagta la mariyey, oo wax allaaliya wixii joogay dadii dunyaba cagta la mariyey. Xagga Ogaadeenka ay wax u baaqdeen maadaama carradooda ay weyneyd. Intaasaan kusoo koobaya. Marka hadalka dhaliil iyo waxaan loo jeedin ha aadine, saamaynta iyo wax taariikh ummadda ay kaa faa'idi karto aad. Marka meesha haddaad dood keenaysaan, dad taariikhda garanaya oo wax ka hadli kara la fahmayo keena. Waa ka baxay.
Waayahay.
Haa, niyow, ma hadli karaya in adeero.
Laba nin ma siina, ma dushaayo.
Araale, araale, maya.
Ma dushaayo, ma dushaayo.
Inaad kaa yeeli maya hadda kaa yeeli aniga mar daba ma dushaa dhihi maysid, ku kala marka kala dhig marka soo socota.
Waaye, qaad waaye soo kuweyna.
Markii hore
Maya, waa hadashay in adeer.
Idinkaa inaad kaa yeeli maayo.
Waa bardaayo.
Waaye.
Shantaa dhameeyaa.
Sababta warku intuu ku liicisnaya niyow, horta hal mid baan rabaa oo xitaa dad badanna aan arkay, ama kuwii qoray ha khalad fahansanaadaan ama inagu aan khalad fahansanaano, arrinta gurguritaanka Daraawiisheed. Horta Daraawiish inta dagaal cidi dhula lagu qaado ama abaar cidi dhula ay ku dhacdo, deegaamo intay faaruqisto uu sayidkii markaa waxay duubka hor qaadahayo oo iyagaba la sawiri karo haddii ay jiraan aragtiyahaasi Ingiriiska iyo waxaad ka arki lahaydeen buugaagta ay qoreen ee waxa weeyaan maaragtay oo nimankii dhaleecada la daba socday baa sayidkii sawir xumaynahayaan oo afar oday oo waxa weeyaan mijo duur ale iyo uliiro dhulcusan oo horta bari u jahaystay ama meel markaas isdabagalay baa horta la keeni lahaa. Bataatan virus waa qalad fahan Daraawiishtay u asaasantay.
Waxaa weeyaan meel inta ay bannaysay caqliga saliimkaabaana wuxuu kuu sheegayaa tusaale carqabad baad dowlad weyn ku tahay, waxbaad isku haysaan, waad jabtay ama waa lagaa saaray ama meel baad u guurtay, dib in looga saaraa wayba adag tahayba. Sida dagaalku uu frontlineka uu ugu calaamadsan yahay oo marka duqaynta Taleex laga yimaado loo yaqaano area dagaalku uu ka dhaco, dad la daba joogo oo xarash loo hayo inay sii shaqeynin la rabaaye, hadday marxaladdu gaadhsiiso inay inta in yar ku soo ururaan reer guuri kara oo waxa weeyaan wax reer ka yar qabiil baan guuri karin, saa waa dowlad la sameeyey. Marka 1900 baa Daraawiish la aas-aasay. Geyga intaa la eg ee Somali State maanta la yidhaahdo iyo geyga Dhulbahante meel ay usii durugtay. Marka waxaa laga hadlaya ee la raacraacaya la kala fahansan yahay waxa weeye waa interestiga siyaasadeed ama waa qusuusida waxa la raacayaay, taas oo markaa qusuusida ay ku xeeran yihiin dhaqaalihii iyo macdantii iyo wixii wax lagu maaraynayey iyo taladii iyo arrimo noocaas ah. Ee yaan loo fahmin marka la leeyahay ama Daraawiish baa abaar ka guurtay, xoolo hadday guura ciidan kuma guurayo. Haddii hantida hanti wadaagee Daraawiish gooni u leedahay uu guuraayo. Marka qofku marba hadduu soo gaadho nin boqorradii ay col la yihiin oo Ingiriis halka u taagan yahay oo Talyaani halka u taagan, Abasinia halka u taagan tahay, waxaa la leeyahay awr buu rarayo, waxay u carareen. Hadday carareen maxaa loo soo aftari waaye? Maxay u qaban waayeen Majeerteeku ama qabiil ka midi? Nin cararay sidee deegaamo hor oo laga rabin u qabsan karaa? Qodobku marka wuxuu yahay, qodobkaas waa qodob qalad fahan ah. Daraawiishtu mar bay aas-aasantay. Danaysiga qusuusiga ama qalcadaha loo wareegaya ama dhinaca la tegayo mooyaane, Daraawiishtu marna ma soo gaadhin meeqaam intay awris ku dabato iyadoon wax kaloo meel u joogaa uusan jirin. Taana waxaa kuu caddaynaya haddii carro Dhulbahantana weligii lama qabsanin, carro bahalkiina Ogaadeena lama qabsanin. Haddii doodu ay tahay in ay siyaasadoodii iyo ciidankoodii meesha uu ka baxo, cidda qixisay Ingiriiskii ay rabtay meekeento calan laga taagto oo hadhow dagaalku in meesha laga saaraa ay adkaato. Marka taas waa sheeko fake news ah. Welibana dadka maadaama ay ilbax ahayn dadka Soomaaliyeed ama nooca loo turjubay ayaa nooc qaldan ah, mana dhicin arrintaasi. Tusaale yar baan ku siinayaa. 1900 Daraawiishtu salkay dhigtay. 1913-kii dhimashadii Boqor Minilik, Sayid Cabdille Xasan wuxuu joogay waxa weeyaan Herar. Waxay iska raaceen oo u fasaxay oo sheegay inay dowladdii isbedesho dowlad almuslimiya ah, sababtana isagu uu yahay jabkii ka soo gaadhay Boqor Minilik Daraawiish. Lijiyaasu oo waxa weeyaan u dhalay Boqor Maxamed Cali, ninkii addoonsiga ugu haystay Boqor Minilik, Dawanle oo meesha geyiga Soomaali maanta ugu shisa saxiixiisu ku saxeexay. Halkaa qofka joogay marka 1913-kii inaasna sanadka gudihii tidhaahda awr buu daba socday oo meel bay u gooyay iyagoo cararaya baashii aadeen, taas wax real ma aha, waa wax bataatanba been, waa wax aad uga fog. Macnaha waxa weeyaan maaragtay caqliyadda xitaa caadiga ah. Hadduu soo gaadho nin tolkii cayrsanayo oo qabaa'ilkiisa cayrsanayo oo Ingiriis tan keliya uu joogo, marxalad uu guuro hadduu soo gaadho dib uma shaqayn karo. Qodobka haddaan intaa uga tago, wuxuu khalad fahmay Boqor Wililig. Taas waxaan ka saxayay uun arrinta la daciifinayo. Boqor Mililig wuxuu khalad fahmay arrinta gabayada qabaa'ilka ah. Arrintaasaan ku fahansiinaya, waad khalad fahansan tahay. Reer Saaq waxaad ku tahay hebel, waxaad tidhahdaa madaxda maanta joogta intaan meel kale la gaadhin. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan buu xukumaa. Laba reer oo midnaba unan hadda dhibaata aysan joogin ayaa siyaasaddiisa ama federaalku intay timaado baa iska daa qabiil in qabiil laga hor keene, baa waxaa la samaynaya labada qabiil oo markaa midnaba interestiga uusan ku jirin ayaa waxaa la samaynaya qabiil la hubaynaya. Sida marka labadii qabiil Soomaaliya ma aha miyaa? Kama tirsana miyaa? Ma cid kalaa xukunta? Qabiil haddaba Ingiriisku haysta ama la shaqaynaya maa waxa la kala waxaynaya si ab kor loogu soo qaado. Khaliif oo Daar Balaayo jooga, Ismaaciil Mire halkaa kala jooga, baa laba qabiil oo Dhulbahanto oo meesha degan si mid u xoojiya fariin lasoo gaarsiinaya, iyada oo haddii la doono mid la doonayo inuu awoodda inuu ab inuu keeno oo kor u soo qaado. Marka waxaa khalad fahamsan tahay oo amoodaysaa qabiil meel joogo oo sayidka la taalantigaraynayo oo Ingiriiska sidoo calan taagtay ma ahan e siyaasadda maantaba deegaamada ka jirtee shaqayso u weeye oo hadal ah oo laba qabiil mid xoog loo soo kicinayo.
Way kaa dhamaatay. Good mul 3 3 minute, 2 2 minute baa hadhay dadka committee-ga. Ugaadhyahan Kibre baan ballaadhiyay. Ugaadhyahan Kibreyow, waa ku saaran tahay. Ka hadal.
Kiciska siyaasadeed baa taa ku
Niyow may war nin weynow, may maqlaysaa inaadeer? Anigu nin bahgariyaan ahay. Waxaan rabaa kolley Daraawiishtu waa soo xumayseen.
Waan ku siinayaa Siraada, Siraada, waan kugu xajinaya, waan kugu xajinaya.
Niyow Meega inaadeer ii dhiib.
Nin baan ballaadhiyay. Siraada, muurgal.
Hay hay Meega ii soo xiji.
Siraada, muurgal inaadeer. Muurgal, muurgal inaadeer. Nin baan ballaadhiyey qolka, anaa maamule, waan kugu xajinaya. Waa ninkaa ballaadhanow, Ugaadhyahan Kibreyow, 3 minute baa.
Wareer, ku salaamaya nin weyn, inaad aad baan ku salaamaya, dhammaan shacabka baan salaamaya, baarlamaanka hoose. Horta niyow, waxyaalaha adduunka la yaabka ah waxaa ka mid ah Soomaalidu horta ku qabsan ku qadi maysid, aad bay ugu dheeraysaa, ma garata? Nin weyne muudgal. Waxaa laga hadlayaa waa taariikh, waxaa laga hadlayaa waa wax qoran oo dhigmatay oo meel walba yaallo ku daabacsan, hadday buug tahay, hadday taariikh tahay, hadday wax walba oo dhacdaa tahay. Markaasaa waxaad la yaabaysaa qof aan haysan xataa habar sawirkeed iyo meel loogu yimi iyo meel waxa weeye kalluun dirays xidhan oo waxa weeye ka mid ah, maxaa ku dhahdaa, daraawiishtii ama kalluun u eeg inuu sayidka la joogay baa wuxuu ku leeyahay meesha anaa wax ka ahaad, waxba kamaad ahayn. Waa waxyaalaha mucjisada bay la mid tahay, ma garta? Dadkan inay doodaan horta waxaa ka horeysa, war horta daraawiishta maxaa inagaga jira inaad weydiisaan? Kuutooyinka ciidankaad lahaydeen xaggee joogeen? Waxa weeye magaalooyinkiina xaggee bay ahaayeen? Xaggee baa la raangarayn jiray? Halkee bay joogtay? Weydiiya bal dadkan. Ma haya soo maaha. Dee haddaanu ahayn qofka noocaasa waqti inaad la lumisa maaha. Waa anigu haddaan idhaahdo waxa weeye anigoon isla maranno qof koola dhuuqa isma keenayno. Marka muhiimadda waxa weeye annagu inaanu daraawiishta waxa weeye midabo u ahayn waxaa caddaynaya markaan si qoto dheer u sheego dagaalkii adduunka ka dhacay World War One iyo World War Two, laba wadan bay ku xusan yihiin, waana wadooyinka wadamada waxa weeye dhibaatada badan gaadhay, oo sida hadda nimankii la oran jiray, maxaa ku dhahaa, Jabaan oo kalaa. Waa wadankii waxa weeye China suu u galay waad ogey, Chinaha intaa leeg asigaa guumaystay. Haddana nuclear uma isticmaalna, Maraykanka baa nuclear ku dhuftay, khasaaraha ugu badan ilaa hadda haysataa waatay saaxadda adduunka baa laga saaray. Marka adduunku waxaa loo isticmaalaa waxa itusoo itaabsi, laakiin dee ma garanayo, geri baa maraya, qole ma jeerteenoo weligay aana maqal baa maraya, Samaale, adduunyo, sayidkii hadda haddii telefoon loo diri lahaa xataa dadkaa ma yaqaano. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay, war aniga haddaad rabtaan inaad tiraahdaa taariikhda waanu ku jirnay, waa wax qodob. Hadday leedihiin qof baa nagaga jirana waa daw, laakiin waxba maydaan ahayn, annagaa wax ahayn. Yaa inaga dhegaysanaya? Miyad waalati madad cabsan baati. Waxaa ku uhi ninka ugu ciidanka badan baana 26,000 oo ciidanaan ku lahaa oo saraakiil iyo ciid walba leh. Waa kuma qabiilka keliya tale ma u malaynaya geli populationkiisa 26,000 inuu ahaaba waaga saaxadaaba laga yaaba inay 12,000 yihiin. Fiiri, eeg, geriga laguu sheegaya harti waa ka weye, waa 12 oday.
Ammaan lahase, ammaan lahase, ammaan lahase.
Maya, maya, ku kaadi kaadi. Ninka kule sayidka ka mid ah daraawiish baa ka mid ahaa, harti buu ka facweya, waa 12 oday, hartina waa toddoba oday. 12kii oday hal oday baa ka nool. Sayidka xilligu iyo daraawiishta xilliga joogtay hal oday baa ka noolaa, 11kii kale waa dhinteen. Marka ma akhiray ka mid ahaayeen.
Way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Marka naga tahay ciyaartaniya baasha annaga cidaan ahayn laguma daba fadhiya.
Ayaa siraado, siraado.
Waraab waa maxamed Salaamaya.
Maya. War waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Ayaa siraado, shan waa ku saaran tahay, ku soco.
Horta nimaya, horta taariikhda daraawiishta waad fool xumayseen oo kolay si qabiili baad ooga hadlaysaan, waa si lala yaabo. Hadda ninkaa wuxuu ku leeyahay, ninkii dambe hadlayay, 26,000 bayba dadka ahaayeen. Anigu waxaan kuu sheegi karaa 40,000 oo waxaa weeye ogaadeen ah iyo siday dadka u kala badnaayeen, ma garata? Marka ina adeerow, dadkii qof walba wuxuu rabaa
Aduu soo ilaa bahgari baan ahay, maxaa ogaadan kaa galay? Ogaadanka bahgari waa ka socan yahay.
Dee ogaadeenku dee soo ogaadeen maaha.
Ma way ka duwanaay macnihi waa Maxamed Suweer baa ku heshiiyey oo
Ina adeer, bahgari soo ogaadeen maaha.
Soo barta hadda Maxamed Sibeerku ku jiraan kumayna jirin.
Ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa marka inaa idin sheego.
Baa xukumaya, macna ma samaynayso.
Bahgari waa ogaadeen. Horta in mid laysla fahmaa qurux badan. Hartiyow, mid baad aaminsantihiin, midaad aaminsantihiin waxaa weeye hadda hadduu waxaa weeye Maxamed Suweer uusan ku jirin, ogaadeen kuma jira, daraawiish baa u taqaanaan moogta. Marka niman waxaa weeye bahgari oo waxaa weeye laandheerayaala ku jiray, waanaad ogtihiin. Taariikhda daraawiishna de cid walbaa ku jirtay, taariikh Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ka dhexayso ay ahayd. Haddii marka waxaa weeye gurigaaga ay ka talinaysay dowladdii daraawiishta, micnaheedu maaha inaad daraawiishta adigu aad leedahay. Oo daraawiishtu fiiri, Ilaa Hiiraan bay ka talinaysay, ilaa Hobyo, ilaa waxaa weeye dhulkaas oo dhan way fadhiday, ma garat?
Gobolka City oo Ciise ah.
Marka marka Taariikhda yaan la xumayn, ilmaada rayaalow. Anigu taasaa idin leeyahay. Oo waxaa weeye hadda waxaa arkaysaa, fiiri, nin waxaa weeye uusan awiyadii inay ahaayeen dabadhilif ahaayeen oo gumaystaha ka mid ahaayeen, haddana wuxuu rabaa taariikhdii inuu been ka sheego oo xumeeyo. Ma qurux badna marka adigoo colaad hayo. Marka taariikhda yaan la xumeynan. Taariikh Soomaaliyeed oo daraawisheed oo cid walba ku jirtay, qof walba oo wadani ah oo xilligaa nool oo damiir laa ku jira. Taasaa idin sheegaya aniga, waan idin salaamaya.
Laba kalmadood baan odhanaya, dhowr qof oo kale haddaad
Maya, Maxamed Rush, adaaba le 3 daqiiqo wey, 3 daqiiqo ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa haddeeraan idiin imid.
Ah, dabeedna markaa doodii waa la bilaabayaa, boqorka Wariiri baa iskale, marka ku soco.
Waaya, ii kaali. Hoos baa waxaa la iiga sheegay in dee boqor Wariiri kuba haysta daraawishnimadii. Horta Ilaahayba fududeey, bal muudii gala, muudii gala, Ilaahayba fududeey. Wareedha horta nimankii Maxamuud Salebaan waaba na haystaanba, waaba nagu dhegan yihiin baayaantan.
Warkeen Maxamuud Salaamna waa ammaan le soconayo.
Waan garanaya, warii kale kale ha iga dhexgelin. Maxamuud Saleebaan horta amaalaha qabsadeen saacaddaa laga bilaabo si toosa, waayo hadiiba ammaan la leeyahay daraawish baanu ahay. Waa qodob. Qodobka kale, maaraw daraawishta dee cidaan lagala doodin iyo cid lagala doodin waadanka waa ka doodi karnaayo, waa isku qabsan karnaayo, waa u kala badnayno, waa wada ahayno, waaba yaabacaa. Waxaan mooday inaad isku haysataan adigu. Nimanka Maxamuud Salebaan halkaale waa nala soo weeraro, waa nala laayay. Haddaanu hadda ku dhahno war ammaan laa idin laayay, yeeli maayaan. Adigana waxaad rabtaa inaad darwiishnimo noqoto. Bahasha haddaadan godabteedii iyo guusheediiba qaadan kara, inaad banaanka ka mar walaalkaana kuu ogolayn, adduunyaduna kuu ogolayn. Waa qodob. Qodobka labaad, darwiishnimada lagalama doodo cid walba. Sidii la kala ahaa, dowlad bay ahayd Soomaaliyeed, dowlad bay ahayd waxaan ku gumaysi diida, dowlad bay ahayd waxaan ku dhahay xorriyad doona. Waa lagu wada jiray, dad badan baa ku jiray, laakiin waana loo kala badnaa, waana la kala mudnaa, waa loo kala khasaaro badnaa. Rag baa dad ku waayey, dalna ku waayey, deegaanna ku waayey. Ragna awowgay baa beri kasoo dhex adimay ama macallin qur-aan ka ahaa ama qur-aan kasoo dhigtay. Dee ku daarasha la yidhahdaaye, wax kale maaha. Nimankaa ogaadeen ama Bahgari ha ahaadeen ama Maxamed Subeer ha ahaadeen, annagoo kala qaadi mayno. Daraawiishnimada ah dee hogaamiyihii ugu sarreeyey baaba ogaadeen ahaa. Wiil abti loo yahay ha ahaado, deegaan Dhulbaanta ha ku dhasho, laakiin nin ogaadeena buu ahaa. Rag badan ogaadeenna meesha waa marayay. Waxaanu idin weydiinay waxaa dhibaataday geysatay marka laga hadlayana maxaa Dhulbahanta.